Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jinka intuu madaxa kaa galo timaha kaa daadinayo, qaabkee iska daweynaysaa? Maxaa u daawo ah? Seebaa yanaa laisaga celiyaa oo laisaga saaray, madaxa looga saaraya? Bismi llah, alxamdulillah, allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Haddiiba aad dareento adiga oo dadaalay oo dhakhtar soo maray oo yacnaha dawooyin qaatay oo dhakhtarkii talooyinkiisa soo qaatay, haddii aad weli dareemayso in timahaadii ay daadanayaan oo timahaadii aysan istaagaynin oo gacanta markaa saartay gacantaas soo raacayaan, markaa shallaysanaysa ay soo raacayaan oo daadanayaan, waxaa u daawo ah Ilahay kalaamkiisa. Kow, isbuuca u horeeyo ood rabto inaad iska daaweyso, waxaad samaynaysaa 3 beri u horeyso saddex waqti ayaa saddex waqti baad suuratu Baqara isku dhamaynaysaa. Markaad akrinaysana taxliil baa ku tufi. Salaad subax markaad tukato waa isku dhamayni oo taxliilka ku dhamayni. Casarka markaad tukatana suuratu Baqara ku dhamayni. Cishaa markaad tukatana suuratu Baqara ku dhamayni. Saddexa waqti oo 3 beri u horeyso isbuucaad bilowdo inaad iska cilaajiso ama iska daweyso ayaad saa samaynaysaa. 9 jeer baad markaas saddexa beri aad suuradda dhamayso. Markastoo suuradda inaad dhamayso aad taxliisha ku tufatana, taxliishii madaxa ku dhaqaysaa. Waxaa kaloo samaynaysaa saliid annaga noo taala jirto oo loogu talagalay oo madaxa la marinayo. Ayadana haddii ay ku suurta gasho, maxay ahaydey, saliiddaas ayaad oo Ilaah ku makansiiyo ayaad marinaysaa. Afarta beri ee usbuuca kaaga dhiman waxaad aad u akrinaysaa Aayatul Kursi oo 7 jeer ah ayaad biyaha ku akrinaysaa. Amana Rasuulu ilaa iyo dhamaadka suuradda, suurat Baqara, laa yukallifu Allahu, aad 7 jeer akrinaysaa. Shahid Allahu annahu laa ilaha illaa hu oo suuradda Aal Cimraan ku jirto ayaad akrinaysaa ilaa aad ka dhamayso. Shahid Allahu annahu laa ilaha illaa huwa almalaa'ikatu ulul cilmi qaa'iman bil laa ilaha illaa huwa al-aziizul hakiim ina diina cinda Allah al-islaam wama ikhtalafa alladhiina uutul kitaaba illa min ba'di ma jaa'ahum al-ilmu baghyan baynahum waman yakfur billahi fa inna Allaha samii'un. Ayagana 7 jeer bay ku celinaysaa. Waxaad ku celcelinaysaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu ku jirto fi suurati Nisaa, ilaa iyo 7 jeer baad ku celcelini oo dhamayn aayaddaas. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi faqad aatayna aala Ibrahim alkitaaba walxikmata wa aataynahum mulkan cadiiman, 7 jeer baad ku celcelini. Waxaa kaloo 7 jeer ku celinaysaa suurat Alkaafiruun: qul ya alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbudu walaa ana caabidun ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbudu lakum diinukum waliya diin. Ayaa 7 jeer baad taxliisha ku tufaysaa. Waxaa kaloo akrinaysaa Qulwalle asna 7 jeer, Ikhlaas 7 jeer taxliisha ku tufaysaa. Qul falaq oo mucaawadateyn ka mid ah ayaadana 7 jeer ku tufaysaa. Qul Naas oo mucaawadateyn ka mid ah 7 jeer ba ku tufaysaa. Afartaa beri iyadana saddexda waqti ayaa saa samaynaysaa, oo subaxiina waad saasa samayni, casarki saasaad samayni, maxaa yeelay cishaa saas samayni. Haddaad ku qabaysan karto adigoo dhanna ku qabayso. Haddii aadan ay ku saamaxayn oo waqtiga ku diidayana, madax ku dhaq. Kadibna haddii ay aad maal laga soo gaadho aad helayso saliiddaas, dad qaato mari mari. Haddaad helaynina, saliid zaytuun ku tuf, saliid zaytuun ku tuf, kadibna madaxa mari. Insha Allah haddaad saa u dadaasho, adoo tala saaranaya Allihii ku abuurtay oo og inuu caafimaadka asaga hayo, kaa qaadi kara xanuunkaas shaydaanka ee madaxa ka haysto, maxay ahayd, war caafimaadi ku dadaal, gaarsii walaalaha u baahan ee dhibka u haysto, gaarsii, ajri baad keenaysaa insha Allah. Qofki intuu fariintan helo ku dhaqmo, Ilahay ku caafiyo, waxaa weeye sheertaa siisay wax badan, yacnaha ajri badan baad keenaysaa insha Allah, ajri baad keeni. Walaalkay, walaashay, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafidiyo, Allahna ana wada ilaaliyo kulligiinba meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Maxay ahaydey, TikTok waxaa ku qoran Daar Taqwa Ikhlaas licilaaji Amraad. Waxaa link ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Dad badan oo walaalaha ah oo.
Culimmadii ay u suurtageleen inay gaaraan, gaarsii si ay maaragtay ay isku daaweeyaan, adna aad u noqoto qof walaalkii intuu gacanta qabtay kaalmeeyo kale. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.